Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta waxaan rabaa inaan wax idinka tuso, walaalayaal, xaafadda Barwaaqo, guryaha aanu ka dhisnay. Waxaa dhisay dee dad islaama baa dhisay, Ilaahay baa dee u fududeeyey subxaana wa tacaala. Bal guryaha marka hore waxaan rabaa inaad tiradooda ila tirisaan. Guriga koowaad waa kaa, saasaynu wadananaa insha Allahu tacaala. Dhowr su-aalood oo dad maaragtay ay soo weydiiyeen ayaan iyagana idinka jawaabi doonaa insha Allahu tacaala. Gurigaas waa gurigii labaad. Allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Kaasna waa kii saddexaad. Su-aalahaas waxaa ka mid ah waxyaala iska dee shubahaada. Dadka qaar baa waxay dhahaan, guryahan markaad dhisaysaan maxaa daara uga dhisi weydeen oo aad daar uga dhisi weydeen oo daar uga dhigi weydeen, maxaa jiinkada idinku wacan? Horta su-aasha waxaan jawaabteedu noqonaysaa, walaalayaal, dee togba taagtii ayuu rogmadaa, qof walba awooddiisa. Guryaha waxaa dhisay dad muxsiniinaa dhisay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Dad agoona oo caruurteena yarar agoonta ah ee dee islaamkaabaa loo siiyey, ayagaa degan, iyagaa dee maaragtay maasha Allah ku intifaaca. Awoodda markaa dadka muxsiniinta ay hayeen dee taasay noqotay, jiingadaasay noqotay. Inagu qiimo aad iyo aad u jaban baan guryaha ku dhisaynay. Kolley Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Qofka guriga dhisa $1,670 baanu ka qaadaynay, qiimahaasaan ugu dhisnaa. Qof kastaoo dee garanaya guryaha dhismihiisa ama garanaya maaragtay sandaqadaha waxa lagu dhiso iyo beycooda iyo gacanta iyo khidmadda iyo qoriga iyo wax walba dee si fiican buu u fahmi karaa, waanu garan karaa, waanu dareemi karaa inay tahay qiimihii ugu jabnaa ee dee lagu dhisi karayay guri dhammaystiran. Guri walbaana waxaanu soo gelaynaa daahiyaan ugu soo xidhnaa, waxaan ugu soo xidhnaa mushamac baan usoo dhignaa, dacsadaan soo dhignaa, solar baynu soo gelinaa. Gurigu mitirkiisu waa 4 mitir oo isku weer weeye. 4-taa mitir isku weer qolkii ayaa ah halkii qol. Laba qol markay yihiinna waa dee waa mid walba waa 4 mitir oo isku weer. Sekadii labaad baa imika halkaa nooga bilaabmi doonta insha Allah. Marka sekad walba waa 10 guri oo isku xiga, dhisaan qurux badan baa loo sameeyey. Dadku iyagaa oodahan iyo waxaan samaystay, annagu waxaan ugu talagalnay dee inaanu u qurxino oo wax ka wanaagsan aanu samayno, laakiin waxay ka cabsi qabeen dee qof walba wuxuu u baahan yahay inuu aynu galnay sooma yaal. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee qofkii garanaya baa garanaya, qof walba fas'al bihi khabiira buu Ilaahay yidhi. Ciddii khibrad ule baa la weydiinayaa, cid kasta ma kama jawaabi karayso. Marka alxamdulilah, Ilahay baa mahadda iskale. Waan jeclayn inay noqdaan guryahani guryo daara ah. Iminkana insha Allah phase-ka labaad ama qeybta labaad guryo daaraa baanu rabnaa inaanu dhisno haddii Ilaahay ka dhigo, oo aanu ka baxno jingadahan. Qiimihii kolleyba dee sare uu kacaya, waa dareemi karaysaan. Qofkii markuu rabo inuu guri daara dhiso, dee daartu waa hawl badan tahay. Jaajuur ayaa inta badan iminka laga dhisa haddaan dhagax laga dhigaynin. Laba qol iyo kijadiisii, suuligiisii, intaasaan rabnaa inaanu qaa'imadii waanu haynaa. Qofkii u baahan ee raba inuu guri daara dhiso dee waa dhisi karayaa. Qaa'imad aad iyo aad u jaban ayaanu u haynaa oo xaqiiqatan ka jaban 50 jeer ka jaban dad waxa weeyaan ama 50% aan dhihi karo ama 70% ka jaban suuqa waxyaalaha loogu dhiso dee kambaniyada iyo sharaa'igta iyo shirkadaha waaweyn ay ugu dhisaan. Alxamdulilah walaalayaal, quruxda aad arkaysaan iyo wanaagga dee dad muxsiniina baa sameeyey oo sababteeda lahaa. Dadka muxsiniinta ah qof walba isaga guri dhisay, qof walba gurigiisii u dhisayna dee sawir baan uga qaadno, waanu daawadsiinay oo waxa weeyaan waanu tusnay, waanan u soo gudbinay. Marka dadka muxsiniinta ahina xaqiiqatan way ku qanacsan yihiin wanaagga ay sameeyeen. Ajar iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo. Dadaal wanaagsan ayay sameeyeen oo ay nala dadaaleen. Iminka waxaan tegaynaa halkan, goobtan waxa weeyaan MCH baan ugu talagalnay, xarun caafimaad. Halkaa wana dhabarkeedan maraynaa, laba sekadood oo xaggaa sii kala jeeda ayaan iminkana sii maraynaa insha Allahu tacaala. Xaafadda waxaa degan waa danyar oo agoonnimada ka sokow, caruurtu inay agoon yihiin waxa u dheer danyar. Danyarta warkaa waa erey loo isticmaalo dee qofku marka uu ku jiro xaalad miskiinnimo ama faqri uu ku jiro. Waxaa dhici karaysa inay nolol maalmoodkooda Saddexda waqtiba inay maalintii ay dee laba jeer ay wax cunaan, mararka qaarkood inay hal mar wax cunaan baa dhici karaysa. Waayo dadka sifaadka aanu ku xulanno waxaa ka mid a inay yihiin dad masaakiina oo danyara weyna noqdaan. Marka xaafadda Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo, dadkana Ilaahay arsaaqad waasico wanaagsan Allaha siiyo. Dadkaa meesha isugu keenay waxa weye waa agoon weliba aada u jilicsan oo masaakiina. Alxamdulilah, muddada iminka 6 bilood, 7 bilood bay gaadhaysaa ee halkan xaafadan ay dhisan tahay. Ee maalinba dee wixii la awoodaya lagu darayey. Waxa weye maasha Allah, dad fara badan baa kusoo degay. Iminka 13 qoys baa degan. Qorshahayagu maalintii ugu horreysay wuxuu ahaa inaanu dhisno 40 qoys oo keliya, 40 guri. Waxaan u arkaynay wax iska akhyaaliya, wax iska mala awaala, waxay yar adag tahay, laakiin rajaan qabnay ah, rajada Ilaahay inaanaan ka rajo dhigin, laakiin dee inaanu hawshaas muddo yar yar yaroo kooban aanu ku qaban karayno maanaan filinayn. Ilaahay baa noo fududeeyey. Cafwan, iga raali ahaada. Ilahay baa noo fududeeyey, allahuma laka alxamd. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala wanaaggaas iyo khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fuduudiyo dhammaanteenba. Waxa mahadda sidoo kale iska leh dadka wax bixiyey ka sokow, dadkii sheergareeyey, dadkii maaragtay hadalka wanaagsan, kelimati tayiba, kelmad wanaagsan noo soo gudbiyey. Inkastoo ay aniga keligay igu ammaaneen oo ay dhaheen Sheekh Cabdicasiis baa hawshaa dee wadwaday, anugu raalli kemaan ahayn keligay laygu ammaano. Waxaway dad badan baa hawshan qabtay oo fara badan oo aydan shaashadda ka arkin. Dadkaas Ilaahay khayr badan iyagana ha siiyo. Way fara badan yihiin, rag iyo dumarba way leeyihiin. Marka iyagana Ilaahay jazaahum Allahu khayran, khayr badan Allaha siiyo. Anuu afhayeenun baan aho, meelahaas muuqaaladun baad iga aragtaane. Waxaa jira mashiinadii gaadhiga kaxaynayay, guryaha kaxaynayay, oo iyagu aan shaashadda ka muuqanin oo fara badan baa jira. Marka iyagana Ilaahay baa dee miisaanka xasanaadka ugu daraya insha Allah. Saasaan Ilahay ka rajaynayna subxaana wa tacaala. Halkan waa seked kale ayaan soo galnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Tii hore kasoo horjeedaan markii dhaweyd maraynay. Marka ku indha doogsada oo daawada, waxa weye Soomaalidu inay wax istari karayso, Soomaalidu inay wax wada qabsan karayso, Soomaalidu inay hadday isku tashadaan ay wax weyn qaban karayso ayaa halkaa idinka muuqata. Waxaa inooga muuqda tusaale nool in dadkeenna la caawin karo, in dadkeenna wax la tari karo, in maaragta wax la bari karo, in caafimaadkooda iyo daryeelkooda laga shaqayn karo. Waxaa loo baahan yahay oo keliya laba shardi ayaan anigu isleeyahay. Labadaa shardina waa in qofka wax qaadaya ee wax loo dhiibayo waa inuu ku sifaysan yahay sifatul amaana, waa inuu ammaano leeyahay oo waxaan loo soo dhiibay meeshii loogu talagalay uu geeyo. Haddii la helo sifada ammaanada oo qofkaasi uu yahay qof aamina, marka labaadna la helo cidda wax la siinayo, waa shardiga labaade, cidda la siinayo ay tahay cid markaa munaasab ku ah oo u qalanta oo ah dadkii markaa dee xaqa u lahaa. Labadaa shardi haddii la isla helo, wax walba way qaban karaan Soomaalidu. Soomaalidana inta badan labadaa shardi ayay ka shakiyaan oo ay dhahaan: war waxaanaan bixinayaa horta qofkan qaadayaa ma gaadhsiinaya? Laba, hadduu gaadhsiiyaba kii xaqa u lahaa ee miskiinkii dee dhabta ahaa ma siinaya? Labadaa haddii ay isla helaan, waxa weeyaan maasha Allah tabaaraka Allah, dee waxa weeyaan wax walbay qaban karayaan, wax walbana way samayn karayaan, maasha Allah. Marka anigu waxaan isleeyahay markaan dee qiyaasay, Ilaahay subxaana watacaala markaan ka nimaadno dee raxmaddaa weyn ee inoogu naxariistay, waxa halkan ka muuqata aniga iyo dadkii la shaqaynayey, Ilaahay khayr badan ha siiye, inaanu ku dadaalnay labadaa shardi oo ah wixii ummadda islaamku ay noo soo dhiibtay inaanu gaadhsiino oo meeshii ay rabeen aanu gaadhsiino, iyo laba oo ah dadkii xaqa u lahaa, mustaxiqiinta ahaa ee danyarta ee jilicsanaa ee masaakiinta ahaa ee qof walba uu la rabay inuu gaadhsiiyo. Waayo qof walba naftaada laga soo qaadaa. Waa anigu markaan sadaqa baxsanaya dee waxaan rabaa miskiin ay ka dhacaysa inaan siiyo. Marka miskiinkaas ayaan qof walba u siinaynaa dee danyarta ee miskiinka ee agoonka. Marka labadii shardi aad iyo aad baan ugu dadaalnay, taasna waxay keentay dee guul weyn, maasha Allah tabaarak Allah. Aad baan ugu faraxsannay. Maalin walba annagu halka u nimaadnaa, waxa weeye howlaha iyo shaqooyin fara badan baanu ka qabannaa, hadday dhismo tahay, haddii ay tahay wacyigelin, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay. Dee waxay noqotay Xaafad kaamila bay noqotay, welina way sii koraysa oo dad fara badan baa waxay rabaan oo xiiseynayaan inay guryo badan oo kale ay sii dhisaan. Waxaan ku nidhi ha ka fekerina dhulka, insha Allah Ilahay baa dhulkayna siin doona, annagun baa meel ka keeni doona dhulka. Cidna dhul waxba uma weydiino, meelun baanu ka keenina, Ilaahay bayna siinaya subxaana wa tacaala. Laakiin dhismaha guryaha waynu wadaynaa wax intaanu wadi karayno, masaakiintana waynu caawinaynaa oo waynu gacan qabanaynaa haddii Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Ilaahayna waxaan ka weydiisanaynaa inuu nafaheenna iyo ubadkeenna iyo waalidiinteenba Ilaahay uu gaadhsiiyo nafciga iyo wanaagga. Oo ay dadka islaamka ah dee waxa u shaqaystaan in ugu weyn waa aakhiro weeye. Maalinta aakhiro inuu Ilaahay intaa yar ee aynu qabannay, Ilaahay waa shakuur, waa xamiid, waa mahadceliyo weyn. Wax yar yar yaroo basiid oo aad qabatay ayuu Ilaahay wax weyn kugu bedelayaa. Dee jannadu waa shay qaaliya, waa ogtihiin. Alaa ina silcata Allahi qaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Badeecadda subxaana wa tacaala waxa uu iibinayaa, Ilaahay naga iibinayaa, waa jannadii. Jannada waa shay qaaliya, dee wax yaroo iska fudud oo si sahlan laskaga heli karaya maaha. Marka jannadu waa wax weyn ah, wax aad u weyn in Ilaahay raalli kaa noqdo. Marka waxaa yar yar aynu qabqabanayna, acmaasha yar saalixa yar isleed Ilaahay ugu dhowaada, ayaynu Ilaahay kaga codsanay inuu Ilaahay inoo aqbalo oo waxa weye Ilaahay inoo koriyo oo inoo weyneeyo, inoo siyaadiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaaha mahad celinta badan, inooga mahad noqo dembigeenna iyo kii waalidiinteenna iyo ubadkeennaba Ilaahay ku dhaafo. Intaasaynu u shaqaysanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala haydi barakeeyo, khayr badan Allah haydi siiyo. Su-aalihii intiina lasoo weydiin jiray waan idinka jawaabay. Waxa ii hadhsan su-aal mid iyo laba inaan maaragtay idinka jawaaba haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah. Su-aalaha maaragtay soo noqnoqda had iyo jeeraale. Xaafadan xagay ku taallaa? Waxay ku taallaa duleedka magaalada Burco. Burco haddaad joogto xagga bari baad usoo baxaysaa. Markaad usoo baxdo waxaad soo soconaysaa 5 kilomitir, wax iska yar weeye. Marka haddii la lugeeyo magaalada santarkeeda waxaad ku gaadhaysaa 35 daqiiqo, 30 daqiiqo ayuu qofku ku gaadhaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Gaadhi haddii la kaxaystana 15 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo inta udhexaysa ayuu qofku ku tagaa. Waxyaalaha dee challenges fara badan baa naga horyimi, wadadaa ka mid ahayd, biyo la-aantaa ka mid ahayd. Allahuma salli calaa Maxamed. Wadadii laba wado ayaa noo jira, labaduba midna laami ma ah, labaduba waa raf, laakiin carakaaba mid waxaanu dhignay, carakaabaan dhignay oo waa mid toga iyo dixda ka gudubta. Taana waanu ka shaqeyno, way noo dhoweyd oo laami bay u dhoweyd. Laamiga waxa u jirtay wax ka yar 1000 tallaabo, yani 1 kilomitr wax ka yar bay u jirtay laamiga gebigeedaba. Taasi waanu ku dadaalno, waxaanu dhignay carakaabada. Carakaabada qofkii aan garanay waxa weeye intaan laamiga la dhigin oo aan laamigaa dee maaragtay roogga ah aan la dhigin, waxaa ka horeysa ciid fara badan iyo dhagxaan fara badan oo meesha inta la dhigo laysku simo. Marka taasaan saasaan samayna, waan isku sinay, laakiin dhibaatan kala kulanay oo ah dooxa biyuhu markay soo dhaceen in carakaabadii qaybo fara badan ay naga baaba'day, taasaanu kala kulannay. Marka waddada noo wanaagsan waxay noqonaysaa waddo aan dooxa maaragtay ka gudbin oo iyadu toos halkaa Burco uga gelaysa magaalada. Taa markaa waa 5 kilomitir. Iyada waxa qorshaha noo ah inaanu insha Allah intaanu cagaf iibsano aan annagu dhisano waxyaga, waayo dee maalin walba annagu ma hoos dul istaagi karaysid qof bani aadam, ma baryi karaysid ilaa ay mar kay nagu qabsato mooyaane. Laakiin waxaan rabnaa xaafadan iyo dadka kale ee walaaladeena ah iyaguna raba inay tan oo kale iyo mid ka wanaagsanba ay sameeyaan, inay iyagu isku maaragtay subxaan Allah ay isku filnaadaan. Marka inaan cagaf intaan iibsano, isku rogo iibsano, wadadayda waxyaga aanu dhisano, calaykum salaam waraxmatullah, waxyaga habaysano ayaanu rabnaa haddii Ilaahay ka dhiga insha Allah. Qorshahayagu waa sidaa, inaanu ka maaranno maalin walba inaan dadka gacmaha horsano. Iminka weli gacmo horsigii baan iskaga jirnaa oo dadkii baan dee wax la baryaynaa, masaakiintii baa fara badan oo dadkii baa fara badan oo dadkii baa wax weydiinayna. Laakiin qorshahaygu waxa weeye inaanu ka maaranno bani aadamka gacantiisa, inaan ka maaranno oo qofkii dadka halka jooga ay wax la soo baxaan. Marka iminka cilad weyn baan haystaa iminka xagga challengeska kalena haystaa waxa waa biyihii. Biyihii waanu helnay oo biyihii de waa biyo macaan, waana biyo aad iyo aad u fara badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa weeyaan arrinta noo hadhay waxa weeye ee qorshaha noo ah biyihii intaan soo saarno inaanu soo gaadhsiino xaafaddii. Kadibna marka biyihii la helo ayaa beera iyo wixii dee kale ku xiga la samayn karaa. Laakiin adoon biyo haysan Wax ma beeri karaysa? Waa maya wey walaal jawaabtu. Marka dad badan oo muxsiniin oo wanaagsan oo qalbi wanaagsan waxay dhaha: "War wax beera, war dhir halka ka beera." Maxaanu beernaa? Biyaba ma hayne walaale. Markaanu biyaha helno, maantana biyihii waanu helnay oo biyihii dee gacantay noogu jiraan, alxamdulilah. Laakiin waxaa hadhay biyihii sidii loo soo saari lahaa iyo biyihii sidii loo soo gaadhsiin lahaa xaafadda ayaa noo hadhsan. Markaan taa gaadhno, stepka ku xiga, tallaabada ku xigta, markaasaa in beer la falo, in wax lala soo baxo, dee in maaragtay shaqadii kale loo gudbo. Marka insha Allahu tacaala ogsoonaada, annagu waxaan rabnaa, jecelnahay qof kasta oo muslim ah inuu isagu isku filnaado oo uu gacanta bani aadamka ka baxo, Ilaahay mooyaane cid kale aanu u baahan. Taasaan annagu rabnaa. Intaa ka horeysa ee aanu dee hawshaas ay noo suurto gelayso, ka raalli ahaad haddii dhegihiina ay ku badato baryowtanku, warna soo caawiyaay, horna la soo gaadhay yaa. Marka intaanu dad islaama wax weydiisanayno weli waanu dhowdhownahay. Maalinta ay noogu daranta waa maalintan hay-adaha gaalada intaanu tagno aanu idhaahno gargaar bani aadamnimana lala soo gaadh. Ilaahayna ma gaadhsiiyo darajada noocaas, Ilaahayna ma gaadhsiiyo subxaana wa tacaala. Dadka islaamka muxsiniinta ee xalaal cunka ah ee waxay soo shaqaysteen ee xalaasha ah wax ka baxsanaya, sadaqada ka baxsanaya ayaa nugu filanoo na deeqdaa. Uma baahnin hay-ado kale iyo meelo kale inaan tagno. Aad iyo aad baa idin salaamaya, waa idinku dheereeyey. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.